Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mowlid Nuux Ibraahim, ayaa kormeer indho-indhayna ku soo maray xafiisyada wakaaladda horumarinta iyo xafiisyada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Togdheer. Intaa kadibna waxaa wafdigu u soo jihaystay dhankaas iyo gobolka Saaxil, waxayna kormeer ku soo mareen wafdigu jidka wadada Dowga Sheekh oo dhismaheedu socdo, iyadoo awaamiir iyo go'aamana laga soo saaray inta uu socdo jidka dhismaha Dowga Sheekh. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey mashruuca Najax Maxamuud Aadan oo ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SDF.
Marka mudane wasiir, saad ka warhayso, sanduuqa horumarinta Somaliland waa qaabka aynu ugu talagalnay inaynu kaga qayb qaadanno ama aynu hore ugu kicinno aragtida horumarka qaranka. Dhowr meelood oo u muhiima markaa dhaqaalaha guud ee waddanka ayuu xoogga saarayaa. Waxaa ka mida waddooyinka oo aan isleeyahay lacagta ugu badan ayaa lagu bixinayaa. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu isku xidho Berbera iyo Burco, loogu talagalay inuu isku xidho. Marka dhismaha ama dib u habaynta lagu sameynaya waddada waa 130 kilomitir haddii aanan qaldanayn, oo kasoo bilaabmaysa siirooga magaalada Berbera oo ku dhammaanaysa kantaroolka bari ee Burco ayuu ku dhammaanayaa. Marka intaas 130-ka kilomitir baynu ugu talagalay inaynu isku xidhno. Laba ujeeddana waynu ka leenno. Ogta koowaad ay tahay inaynu fududayno isu socodka dadka iyo maciishadda, gaar ahaan xilliyada xajka ee aad waddadan way u isticmaalaan xoolaha loo dhoofiyo, oo inoo maaragtay markaa inoo seefgaraynaysa lacag badan, aadna u yaraynaysa markaa shilalkii ka dhici jiray waddooyinka. Waddadaasaa markaa fayskii ama wejigii ugu dambeeyey baynu iminka maanta ku jirnaa, oo noqonaya qaybta buurta 8 kilomitir meelaha noqonaya ugu talagalay 20-ka cishee soo socda inaynu ku gebagabayno. Taasaynu rabnaa markaa inaynu sida aynu, maadaama ay saamayn bulsho iyo dhaqaalaba ay leedahay, aynu bulshadana la wadaagno sida ay noqonayso iyo waqtiyada aynu xidhayno, inaynu markaa aynu maanta haddii Ilaha yidhahdo aynu shaacino.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay oo hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo sarkaal ka socday ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil.
Inaynu ilaalinno wakhtiga laynoo qabtay, maadaama laynoo adeegayo. Culays kastoo jira inaynu dul qaadanaan idin faraynaa insha Allah, oo saacadahaas dadka rakaabka halkan waa dhuuntii Somaliland weeyaan, gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland isku xidhaysa, mana jirto waddo kaloo la maraa. Marka inaynu in saacadaha yara kooban, 6da saacadooda, inaynu u dul qaadanno insha Allah, oo safarada aynu yar koobno insha Allah.
Waxaana lagu dhaqmayaa amarka wasiirku bixiyo iyo laynka uu inoo jeexo. Dadweynaha sharafta leh ee kala duwan ee gaadiidka yar iyo waaweyn wada, waddadii waa la sameeyey, roog baa laga dhigay. Maanta Talyaanigii sameeyey ee dhiwan iyo maanta oo uu sameeyey iminka kambeniga gacanta ku haya, 100% maanta waxa weeye ayay ka wanaagsan tahay. Baakinadii Talyaanigii inoogu dambaysay waa taa maanta la sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu xilligii la sameynayay waan joogay, kolay dhallinyaraha halkan u badan oo jooga. Maantana nasiibkaygu wuxuu igu sameeyey inaan joogo. Dadweynaha darawaliinta waxaa looga digayaa inay si taxadir loo socdaan.
Wixiise intaa ka dambeeyeyna waxaa dhismaha jidka iyo wakhtiyada la mari doono ka hadlay maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mowlid Nuux Ibraahim, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, waxaana yidhaahdeen.
Sheekh, waxaynu ku jirnaa saacati wasir maanta qaybihii criticalka ama ugu adkaa ama ugu khatarta badnaa. Buurta Sheekh oo ah ahmiyad weyn qaranka u leh, iskuna xidha gaar ahaan qaranka, guud ahaan qaranka iyo waddamada jaarkaba, waxa weeyaan 9 kilomitir sida injineeradu sheegeen ama caddeeyeen. 9-kaa kilomitir oo la doonayo aynu waxaynu maalintii dhoweytole iclaamkeena ku beegnaa inaanu ka bilowno 14-kii bisha.
Ilaa 2da bisha February haddii la idhaahdo. Markaynu eegnay shaqada habka u socoto, markaynu eegnay ilaha dhaqaale ee meesha maraya amba xilliyada ugu habboon, shaqadii adjustment baa lagu sameeyey amba wax kabedel baa lagu sameeyey wakhtigii guud ee hay furnayd oo ahaa markii hore 6da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo, taasoo u guuri doonta insha Allahu 11ka subaxnimo ama duhurnimo ilaa 5ta galabnimo haddii la idhaahdo. Waxaan intaa ku darayaa, marka waddada laga shaqaynayo, waddadan waxaa la baneeyey baarkinadii kala duwanaa, iyadoo wasiirkuna iga dambayn doono. Waxaad mooddaa dadkeennuna meel bannaan markay arkaan inayna ehel u ahayn hadba waxyaabaha danta guuda. Waxaale baarkinadaa soo baxay amba hay qayb ka yihiin waddada ama dowgaa Sheekh. Wasiirkuna isagoo iga dambayn doona, lamana oggolaan doono inay cidi si gooniya ugu takrifasho haddii la yidhaahdo.
Mid waxa weeye, waxaynu ku celinaynaa iclaamkeennii hore oo ahaa 6da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo, taasoo isbeddelka ay keentay duruufo xagga maaragtay maaliyadda iyo bulshada oo gelinka hore safarta. In markii dib la isula eegay inaynu 11ka bilowno ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka wakhtigii saacadii un baynu dib u rarnay, laakiin muddada ayaamaha dhisku soconaya waxba kamaynaan bedelin, oo laga bilaabo maanta ay socotay imika shaqadii iyo ilaa iyo 2da bisha February, bisha labaad 2deeda ayay ku eeg tahay. Intaas baa kambanigu uu gacanta ku haynaya haddii Ilaahay ka dhigo, waddaduna ay noogu dhammaystirmaysaa. Maalin kasta taliya waxay xidhmaysaa 11ka, waxaanay furmaysaa haddii Ilaahay ka dhigo 5ta galabnimo. Markaa dadku gelinka horena way safrayaan ilaa way soconayaan, gelinka dambena markay 5ta gaadho waa safarkuu bilaabmaya, socodkuu bilaabmaya. 6daas saacadood ee maalinta halkaa kaga jiraynu ayaynu insha Allahu qaadannay. Intaana way noogu dhammaystiranaysaa muddada 20ka casho ku dhow. Arrinta kale aan degmada Sheekh iyo maaragtay dhammaan aan ku wargelinayna dadka damcu ka hayo baakinada waddada, meelaha la banneeyey iyo meelihii hore u bannaanaaba, waa dan guud oo ay waddadu leedahay. Maaha meel qof degi karo, mana guryaha iminka meelaha laga dhisayna waanu kala hadlaynaa wasaaradda howlaha guud, waanu kala hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwan hadda dowladda hoose Sheekh meelaha hadda bannaanna waa meelihii aynugu talagalnay in dee shaqadan iminka socotana ay caawiso, mustaqbalkana inay caawiso gaadiidka maraya ayaynu u bannaynay. Marka kambanigana aad baynu ugu mahadnaqaynaa tacabka badan geliyey. Marka inaan waddada hareeraheeda, waa buur dhakadeed, markaa gaadhigii xumaaday iyo kii maaragtay waa meel aynugu talagalay inay baabuurtu istaagto, isku weydaarato, shaqooyinka marka la qabanayo alaabta la dhigto. Waana hanti waddadu leedahay oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku leedahay, maaha meel qof degi karo. Marka taa inaynu maaragtay iyadana aad lala socdo. Dhulka warqadu ma sageeno, dee meel kasta oo goda iyo meel kasta oo buura waa hanti guud oo qaranku leeyahay wey. Marka taanay dadka ku fogan inay waynu ka waaninaynaa inay maaragtay inay arrintaa ay maaragtay hungurigu ka hayo inay joojiyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.